Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayeen weli dagaal goosgoos oo ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad hubeysan oo wada dega duleedka magaalada. Waxaana la sheegay in ciidamo badan oo gurmada ay ka baxeen magaalada Kismaayo ku biireen dagaalka oo ay la safteen mid ka mid ah beelaha halkaasi diriirta kula dhexmaraya beesha kale. Waxaana sidoo kale la sheegay in khasaaraha dhimashadii dhaawac ay sii kordhayso. Shalay keliya waxaa la sheegay dagaalkii ka dhacay duleedka Kismaayo inay ku dhinteen 56 qof ay badi u badnaayeen maleeshiyaadkii dagaalamay. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadku isku horfadhiyeen gabaldhicii shalay, xalay ilaa ay maanta. Wararkii ugu dambeeyeen waxay sheegayeen in rasaas goosgoosa weli laga maqlayo duleedka magaalada Kismaayo, waqti walbana ay suurtagalata in dagaalka uu xoogeysto. Waxaase dadka deegaanka ay noo sheegeen in sidii shalay ay xaaladdu ay dhaanto marka loo eego sida maanta ay tahay. Waxaana laga soo tabinaya Kismaayo duleedkeeda in rasaas goosgoosa un laga maqlayo, aysan jirin dagaal xoogan sidii shalay oo kalea, laakiin khasaaraha ayaa aada u badan. Tirada dhaawacyada oo kor u dhaafaya ilaa 140 qof oo dhaawacyo ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas u badan maleeshiyaadka labada dhinac ku dagaalamay duleedka magaalada. Ma jirto dhaqdhaqaaqyo milatari oo lagu xakameynayo maleeshiyaadka ciidamada kala dhex dhigay, mana jirto ilaa hadda wax wara kasoo baxay dhanka maamulka. Dhanka kalena, isla gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaa ka dhacay dilal loo geystay dadka rayidka halkaasi ku nool, dilalkaas oo daba socda dagaalka Kismaayo ka soconaya. Laba qof ayaa xalay siyaabo kala duwan waxaa lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhinacyada kalena waa weli aan wax wara kasoo bixin maamulka gobolka, waa maamulka Jubbaland, ku saabsan dilkan. Labada qof ee la dilay ayaa kala ah haweeney xaamile aheyd iyo weliba wiil dhalinyaro ah oo 15 sano jir ah, kuwaasoo dilkooda ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay inuu daba socdo dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo. Haweeneydan ayaa waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Darisoonka oo ah meel magaalada Kismaayo gudaheeda ku taala. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay halkaas iskaga carareen. Sidoo kale wiilka waxaa lagu dilay agagaarka xarunta shirkadda isgaarsiinta Olympic ee isla xaafadda Farjano la yirahda ku taala magaalada Kismaayo. Dabliga dilka geystay ayaa la sheegay in halkaas iskaga baxeen. Ma jirto cid loo soo qaqabtay, laakiin dilalkan dhammaan waxaa la sheegay inay ku lug leeyihiin xiisada ka jirta magaalada Kismaayo. Haddaba iyadoo saas Kismaayo ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baaq deg dega kasoo saaro ku saabsan joojinta dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay murugo iyo uurku taalo dirirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga duleedka magaalada Kismaayo, waxaana ugu baaqay baaq degdega u daray dhammaan basho in la joojiyo dagaalada, si sharuud la-aana loo joojiyo colaada dhiigga milaamicin darada ku daadanaya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee ay dagaalamayeen beelaha walaalaha ah. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad laga soo cusbooneysiyo dadka walaalaha ah ee maanta loo baahanyahay inay u midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab lagula jiro, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya qoraalkan soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay waxgaradka, odayaasha dhaqanka deegaanada, culimada iyo weliba dadka kaleba inay joojiyaan dhiigga bilaamicni darada halkaasi ku daadanaya. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu rajiyay caafimaad deg deg ah dhammaanba inta waxyeelada kasoo gaartay, wuxuuna sidoo kale Alla ugu baryay Jannatul Fardowsa dadka rayidka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalkaasi. Dhanka kale, ma jir ilaa hadda wax wara kasoo baxay maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ku aadan dagaalkan iyo haddii xal laga gaaray iyo sida laga yeelayo. Wixii waraa kusoo kordha xaalada Kismaayo, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad la socon doontaan xaalada Kismaayo iyo weliba waxa ay mas-uuliyiintuba ay ka yidhaahdaan oo aan eegi doono. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa u hanjabtay wariye Haaruun Macruuf oo la xiriira, ugana hanjabtay inay xiri doonto. Sidoo kale hay-adda waxay sheegtay in wariyahan uu khatar ku yahay dhanka ammaanka. Qoraal lagu daabacay bogga hore ee Twitterka hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA da. Qoraalka NISA ah oo kooban oo lagu yiri: NISA waxa ay tallaabo sharci ah oo ku habboon ay ka qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriir khatar ah oo dhanka amniga ah, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaana hay-adaha dalka ay la wadaagay inay ka fejignaadaan xiriirka uu la soo sameynayo waryahani oo laamaha ammaanka qaranka kasoo horjeeda. NISA maysan faahfaahin xiriirka ay sheegay amniga khatarta inuu ku yahay Haaruun Macruufa. Haaruun qudhiiso weli muusan ka hadla arrintan iyo weliba waxa uu ka yiri intaba.
Guddoonka baarlamaanka ee dalka ee loo xilsaaray ayaa ayna shaqadii joojiyey. Waxaana guddiga doorashada ee loo xilsaaray dhamaystirka xeerarka doorashooyinka ayaa shalay shaaciyey in guud ahaanba ay joojiyeen shaqadii ay hayeen ku saabsan doorashada. Guddiga wadajirka ee diyaarinaya xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa la sheegay in si ku meel gaar ay u joojiyeen dhammaanba howlihii shaqe ay wadeen. Guddigan ayaa bishii February loo igmaday howlo ay ka mid yihiin joogteynta qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya, goobta lagu qaban doono doorashada labada xildhibaan ee baarlamaanka, sidoo kale sida laga yeelay maqaamka caasimada iyo deegaan doorashada xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddiga wadajirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlahooda shaqaayo hakiyeen cabsida laga qabo cudurka COVID-19 awgeeda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marka loo fiiriyo xaalada adag ee dalka ka jirta in waqtigan is saamixi karin in lasii wado kulamada wadatashiga ee la xiriira doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, isagoo la hadlay warbaahinta ayuu sheegay in ay sii xoogeysanayso arrintan ku aadan caabuqa COVID-19 ka dhashay, sidaa darteedna ay garwaaqsadeen in guud ahaanba ay hakiyaan kulamada. Gudoomiye Riso waa guddoomiyerow ayaa intaa ku daray in caabuqan uu ka hor istaagay kulamadii wadatashiga ahaa ay la qaadan lahayn dhammaanba dhinacyada ay quseyso doorashada, isagoo sheegay inay garwaaqsadeen xubnaha guddigoodana in guud ahaanba ay joojiyaan kulamada ku geedaaman arrinta doorashada ilaa inta ay ka imaan karto xal, isagoo dhanka kale sheegana in ilaa hadda aan la qaadan karin go-aan sahlan oo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa iyo weliba in laisku soo noqon doono oo waqti kale ay fadhiyadu ay bilaaban doonaan in kale. Waagaaga warka dibadda ayaan eegi doonaa. Se guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee hore ayaa hadda xabsi guri ku ah magaalada Baydhabo. Xogtan ayuu helay janaalkina. Wararka laga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee hore, Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maye, uu xabsi guri ku yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyahan ayaa si qasaba looga rabay inuusan ka mid noqon baarlamaanka labaad ee Galmudug, waa baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, waxaana horey diyaarad lagu qaaday magaalada Baydhabo isagoo laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana amar lagu siiyey inuusan warbaahinta la hadli karin ilaa iyo inta ay ka idlaanayso doorashada lagana soo gabagabeyn doono. Sidoo kale, warbaahinta Baydhabo ayaa horey lagu amray inaysan war ka qaadi karin Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, waxaana amarkaas uu ka dambeeyey kadib markii la sheegay in bixiyeen waa in madaxtooyada ay bixisay amarka ugu dambeeya ah inaan la baahin karin macluumaadka la xiriira guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Xog uu helay janaalkeena xulashada ayaa waxaa sheegaya in guddoomiyaha loo sheegay in la fasixi doono marka uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha hadda la doortay ee baarlamaanka maamulkaasi doorashadiisa Arbacadii ka dhacda Baydhabo, Ambasador Cali Saciid Fiqi. Sababta xabsi guriga looga dhigay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dood uu ka qabo qaabka loogu reebay kamid noqoshada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed iyo in loo adeegsado hanaanka iyo weliba in loo adeegsado hanaan cabsigelina, taasoo keentay in warbaahinta xogtan uu ka sheego. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in shaqadii ugu badneed uu qabtay xilligii ku sugnaa, isagoo sidoo kale kamid a xubnaha taageera dowladda kana shaqeeya in meesha laga saaro Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey in lasoo qabto Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, balse waxaa muuqata in dowladdu markan ay ku abaaldhacday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19, dadka ku dhacay viruskan waxaa la sheegay in markan 1 milyan ay kor usii dhaafayaan. Tirada uu soo ritay viruska cudurkan ayaa iminka waxay gaartay 1 milyan oo kiisas ah, sida laga soo xigtay tirkoobkii ugu dambeeyay soo saartay jaamacadda la yiraahdo Justin. In ka badan 53,000 oo qof ayuu cudurkan u dhimatay, halka 110,000 oo qofna caalamka la sheegay in viruskan ay kasoo roonaadeen, xaaladoona ay kasoo kabteen. Mareykanka ayaana hogaaminaya tirada dadka uu ku dhacay xanuunkan. Dhimashada waxa ay gaartay ilaa 600,000 oo dad ah. Dalka Spain ayaa shalay keliya waxaa u geeriyootay cudurkan 950 qof oo keliya. Dalka Hindiya ayaa asna aada u badatay. Ra-iisaaraha dalkaasi Hindiya ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo xaalad khatara, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dalkiisa uu helo gargaar ku saabsan sida looga hortegi lahaa xanuunkan. Hindiya ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijiyay in 2000 oo kiisa laga helay, 53 qof ayaana ay mareysa dhimashada. Dalka China waxaa aada hoos Tirada dhimashada kiisaskan cusub, waxaana dalkaas oo ah meeshii ugu horreeyay cudurkani kasoo ifbaxay xanuunkan ayaa muddo 3 bilood ah loogu dhawaaqay xaalad fasax ah si looga hortago fayraskan. Dadka dhimashada fayraskan guud ahaanba caalamka ayaa sii kordhaya, waxaana cudurkan markaan si guud caalamka ugu dhintay tiro gaaraysa 53,000 oo qof. Haddaba tirada wadamada dalalka cudurkan uu aafeeyey ayaa waxa ay kala yihiin: wadanka Talyaaniga 13,000 oo qof, 915 qof ayuu cudurkani la daaladhacayaa. Wadanka Spain 10,343 qof ayaa qaba cudurkan. Wadanka Mareykanka 5911 qof ayaa cudurkani la daaladhacaya. Wadanka Faransiiska 5387 qof ayaa cudurkani la daaladhacaya. Dalka China, asal ahaan meeshuu ka yimid, ayaa hadda hoos u dhacay 80% marka loo eego dadka qaba viruskana. China hadda ku sugan waxay gaarayaan 3322. Iiraan, wadanka labaad, waa isna aada ugu badan, waxauu gaarayaa 3160 qof dadka qaba viruskan. Wadanka Britain waxuu gaarayaa 2996, halka wadanka Netherland uu gaarayo 1341. Wadanka Jarmalka waxuu gaarayaa 1070, halka wadanka Belgiumkan uu gaarayo 1010 qof oo ah dadka ama wadamada kiisaska viruskani COVID-19 laga helay. Warbixintaasi aan soo koobaynay, Afrika markaan u eegno aaday ugu yartahay tirada cudurkan iyo weliba Africa. Africa waxay kamid tahay meelaha ilaa hadda viruska sida baan usoo gaarin, inkastoo uu meelaha qaar viruskan uu soo gaaray, laakiin kiisaska laga helay Africa aaday u yaryihiin. Ethiopia oo ah 19 qof, halka Kenya ay tahay 30, waa 29. Soomaaliya ilaa hadda shan kiisa laga diiwaan geliyay. Jabuuti ilaa sideed kiisa ay mareysaa. Afrika aaday u yartahay marka loo eego xaaladda cudurkan coronavirus.